Waxaan rabnaa magaaladeena inaan isgarab istaagno. Dhalinyaro badanaan nahay, walaalkay Caati garab taagan barnaamijkan hore habeen asaa ila taagan. Waxaan rabnaa magaaladan hadda aa ujeedaan meel walba interlock iyo meel walba, waxaan rabnaa in leerarka u daarno magaalada, insha Allah, haddii Ilaahay siiya.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa xeebta Marka oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay la yimaadeen fikrad cusub iyo sidoo kale hal abuur. Halkan ii muuqata waa xeebta Marka ama Marka Beach. Dhallinyaro ayaa waxay isku xilqaameen inay dhallinyaradu helaan meel ay isugu yimaadaan, islamarkaana waqti ku qaataan. Halkan waxaa looga daaraa kaalmo sugaaneed, dhallinyarada sawirro ayay ku galaan, sidoo kale shaah ayaa lagu cabbaa. Waa meel nasiino aad u qurux badan. Niman dhallinyaro aad u da'yar ayaa fikraddan la yimid. Waxaan markaasi mikrofoonka warbaahinta Danan la dhex qaadnay bal sida dhallinyaradu u arkaan in xaruntan iyo sidoo kale meeshan cusub ee dhallinyaradu isugu yimaadaan siday u arkaan.
Magaalada Marko waan usoo dalxiis tagay magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, jawigu waa okay, waa dal nabadeysan oo xoreysan, maasha Allah. Waxaan leeyahay loo soo dalxiis tago. Dalku waa dal barwaaqo ah. Shacbiyadda meeshaan taagan waa ujeediin iyo tiimkiina waa nigu mahadcelinayaa sida quruxda badan oo waddanka ugu qayb gasheen. Quruxdaan bilicdaan aan maanta aan arkeyno waa ku faraxsannahay. Hore usii socda meeshaan iyo meel kasii sareysa inaa imaada rajeynaa.
Xitaa wuxuu dhahay waxaa idin ogolaaday yacni waxyaabo kale oo maaragtay oo dalxiisyaal eh inaa idinku dhiirigeliyo idinkeena, xitaa xoogaa waa mashquulsanahay. Marka taliyaha garabkeena waay, taliyaha Maxamed Sheekh Kheeralaas waa nin magaalada soo halgan. Marka horta taariikh ahaan loo fiiriyo nin weyn waaye, laakiin saas ay tahay markii oo waxaan ugu dhiirigeliyo farxad gooni aa dareemay. Asaan nagu garab taagan mar nagu dhiirigeliyo. Wallaahi marmar waxaa laga yaabaa yacni inuu xaafadiisa soo baxo, soo baxo uu dhahaa ninkan intee wax idin maraya, anagoo iska dhalinyaraya, nin mas'uul waa dareemi kartaa xaaladiisa oo nin noo yimaado uu dhahaa niman intee wax idin marooyin, waa waxaan la aamini karin. Marka aad aan u faraxsanahay dhalinyaradii meesha way imaadaan, waa la iska baashaalaa, sawiraan loo yimaado, sawiraan lagu galaa.
Beach meesha wallahi qof aan gaari kara miyaa jiro? Wallahi marka cadi waxaan leeyahay horta siiba waxaan leeyahay Jacfar Cumar, waxaan leeyahay waa mahadsantahay walaalkayga. Kan waxaan rajaynayaa kan meeshaan qurux ma jeedaa meel ku weyn aan ku rajaynaa. Sidoo kale dadkaan quruxda badan oo walaalihiina quruxda badan isku yimid aaday u mahadsan yihiin, walaalkayguna aad u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaa inuu meel qurux badan noo furo. Maasha Allah, inta xitaa maska xuma, laakiin dalxiiskeeda ilaa ma dareemaysa inaa waqti ay ku tahay xitaa, wallahi inaa dareeminayo meesha dhan way ku socotaa, wallahi way noo fadhisaa marka.
Aad iyo aad u faraxsanahay meelahan in loo furo, meel caweys in loo furo, meel damaasha in loo furo. Jacfar walaalkay maaragtay wuu mahadsan yahay inta dhalinyaro la shaqeynayso, ma fahantay? Wallahi maanta ani maanta igu horeysa meeshaan mar dhow aan ka imaaday. Wallahi markaan arkay aad aan ugu farxay, aadaan ugu damaashaaday, maasha Allah. Walaalkeena Jacfar meeshaan meel weyn in loo furo insha Allah rajeynaynaa.
Fursad intee le'eg bay heleen dhallinyarada inay halkan imaadaan waqti ku qaataan?
Wallahi maba la xisaabi karo meel oo lagu furay oo haddana aa ku cusub tahay inaa ku dalxiis waqti xitaa ma dareemaysid.
Sidoo kale aasaasaha Jacfar oo ah nin dhallinyaro ah ayaan isaguna wax ka weydiinay bal fikraddan siday ugu dhalatay iyo sidoo kale sababta ka dambeysay inuu arrintan uu hirgeliyo.
Haddaa mininkaaga qurxisi karin, meel kale ma qurxi kartid. Waxaa qasab ah, waxaa waajib ku ah inaad meeshaada magaalada aa ku dhalatay inaad qurxisi kartid. Musqul baa ku ahaatay inaad qurxisidaa ku fiican leerar aa u daartay. Marka haddaan nahay reer Marko, waxaan rabnaa magaaladeena inaan isgarab istaagno. Dhalinyaro badanaan nahay, walaalkay Caati garab taagan barnaamijkan hore habeen asaa ila taagan. Waxaan rabnaa magaaladan hadda aa ujeedaan meel walba interlock iyo meel walba, waxaan rabnaa in leerarka u daarno magaalada, insha Allah, haddii Ilaahay siiya.
Bulshada sidee soo dhaweysay?
Wallahi bulshada waa ujeedaa sinuu soo dhaweysa bulshada ujeedaa, waa ka dareemi kartaa. Meeshaan waa ujeedaa kumanaan qofoodaa joogta. Waxaa waaye meel yani ay ku nafisaan, meel ay caburka ay ku iskayna bixiyaan. Dad waxaa jira iska cabursan, meel ay ku nafisaan ay rabaan, anagaa u sameyn. Meel ay ku yani jaceylka iyo meel ay ku sheekeystaan, waqti ay ku qaataan ay rabaan, neecaa u fiican. Marka anagaa u sameyn. Wallahi adeegyada bixin waxaa ka mid ah meeshaan inaa imaataan, jawi aa ku qaadataan, xeeb waaye, jawi fiican, neecaa u fiican, inaad shaax ku cabtaan, inaad daan ku cabtaan, inaad loos ku cabtaan, wax walbaa bixina aniga. Haddana waxaa sawir noogu gashaan. Marka wiifo iyo qalab badan oo nagu soo socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa mar walba inaa meeshaan garabtaan tahay.
Xasan Caladan, Danan TV.
Soo ma aragtaan?
Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.